Ugu horreyn waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadda xil wareejinta oo insha Allahu tacaala, maadaama xilligii casarka aan joogno, koobnaan doonta, mas-uuliyiin dhowr ah uun kelmadda munaasabadda ku habboon ay odhan doonaan. Haddaan jadwalka idin dul maro, aniga kelmadda soo dhoweynta kadib waxaan ku soo dhoweyn doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo waxqabadka xukuumadda iyo xil wareejinta labadaa kelmadoodba ku leh. Kadib wuxuu ku soo dhoweyn doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa kelmad kelmad odaytinimo odhan doona. Kadibna xil wareejinta ayaa ay labada ra-iisul wasaare samayn doonaan. Saasaa insha Allahu ay noogu soo gunaanadmi doontaa haddii Ilaahay yidhaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo xafladda xil wareejinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta soo gebagaboysay 20 bilood, haddayna 21 bilood ahayn, geedi socod ah oo uu hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aan run ahaantii uga mahad celinayo hal adaygii iyo dhabar adaygii iyo adkaysigii uu sameeyey in dalkan ay ka qabsoonto doorasho, doorashadaasoo si nabad ah inoogu dhacda. Geedi socod wuxuu ahaa shaqo adag ay inoo socotay, haddana caqabadaheeda iyo dulqaadkeeda ba lahayd. Anigu khaasatan si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursaddii ii siiyey inaan dalkayga u adeego iyo dadkayga lana shaqeeyo muddadaa ku siman 21-ka bilood. Waxaan ku ammaanayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hagiddii iyo derdergelintii uu ku sameeyey doorashooyinkaas muddada 20-ka bilood ku dhowba iyaga qudhoodu socday, waayo ra-isul wasaaruhu wuxuu ku yimid 17-kii Sebtembar heshiiskii in la qabto doorashadii dadbanayd ee lagu heshiiyey iyo hirgelinteedii, taasoo muddadaas run ahaantii inoo socotay, laakiin ku soo dhammaatay hab nabada oo dalka xasilooni iyo nabadgelyo uu u gudbo, salka laga fadhiisto, la saldhigo, duruufiha adadkaana laga soo gudbo. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladda xil wareejinta oo aan anigu hormuudka u ahaa, oo xubnaha golaha wasiirada iyo farsamo yaqaanka xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo madaxdiisuba ay ka mid ahaayeen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xoghayaha iyo xoghaye ku-xigeenka Faadumo iyo xubnihii golaha xafiiska ra-isul wasaaraha oo la shaqeeyey oo xafladdan quruxda badan run ahaantii maanta inooga shaqeeyey, soo agaasimay. Waxaan sidoo kale si weyn u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan leeyahay ila soo dhoweeya. Soo dhowow ra-iisul wasaare, ku soo dhowow xafiiskaaga, ku soo dhowow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, guddigii xil wareejinta oo aan hogaaminayey howlaha ay qabteen oo qeyb ka ah kulankan xil wareejinta, waxaa sidoo kale noo qabsoomay inay ku guulaysteen diyaarinta buugga xil wareejinta ee waxqabadka xukuumadda, warbixinno guud iyo talooyin. Sidoo kale waxa uu guddidu isku soo ururiyey in ka badan 25 dokumenti oo muhiim u ah geedi socodka dowladnimada, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin xil wareejinta maanta ee lagula kala wareegayo qeyb ka ah, oo maanta haddii Ilaahay yidhaha Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ra-isul wasaaraheenna ku wareejin doono. Hawl fiican baa guddida usoo qabsoontay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqo fiican oo maanta runtii lagula kala wareego ayaa muddadaa koobnayd aan ku qabannay. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddida, wasiirada iyo howlwadeennadii farsamo yaqaanka xafiiskaba.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.